Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Qaybaha kala duwan ee haweenka magaalada Jigjiga ayaa loo qabtay kulan lagaga hadlayay xoojinta nabadgelyada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay kamid yihiin wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale wasiirka macdanta, tamarta iyo shidaalka deegaanka. Intii uu kulankani socday ayaa waxaa lagu falanqeeyey xaaladda guud ee dalka iyo tan deegaanka iyo sidii loo xoojin lahaa amniga, gaar ahaan sidii ay haweenku doorkooda uga qaadan lahaayeen adkeynta amniga. Mas'uuliyiinta ayaana si wada jir ah uga hadlay kulankani.
Sida la wada ogsoon yahay, haweenku waxaa weeye lafdhabarta horumarka dhaqaalaha ee bulsho weeye. Waxaa lagu qiyaasaa dalkeena Itoobiya 50% baa lagu qiyaasaa, deegaan ahaanna waa la mid 50%. Saa daraaddeed shaqo kastoo la qabanayo haddii haweenku ayna ka qayb qaadanin waa shaqo qabya ah weeye sidaba, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay horumar. Iminka dalka xaaladda dalka kulli waad ka horhaysaan, haddii dhibaato dhacdo cidda horeysa saameynayso waa haweenka weeyaan. Saa daraaddeed haweenku inay doorkooda qaataan mar walba waa muhiim. Noloshii iyagaa gacanta ku haya, nabadgelyadii iyagay saameynaysaa, horumarkii iyagaa tiir u ah. Saa daraaddeed cid walba idinka maadaamaad ka mudan tihiin in maaragtay aragtidiina aan dhegaysano baan soo jeedinaya. Aad waa mahadsantihiin.
Waxaa jiray qorshayaal guud oo xukuumadda iyo xisbi ahaan la qaatay, shirar kala gedisan oo la qabanayay, aqoon-yahanka, shaqaalaha dowladda, haweenka, federeeshinada, ururada bulshada rayidka ah. Qayb ka mid aad marka tihiin, waad ogtihiin xaaladda waddanku sida uu marayo, iyadoo sida uu wax u jiro si ka daran wax loo soo dhigayo oo waddanka khalkhal badan la sameynayo oo gacanta lagu sameynayo uu jiro. Dagaallo way jiraan socda oo waqooyiga ku kooban, laakiin dad dana gaara wataa howlo badan oo aan munaasab ahayn dhex wada, cabsiis badan oo iyo khaaquul dadka lagu dhex wadaa jira. Si guud marka xaaladda waddanku halka uu marayay iyo halka laga bilaabay dagaalku siduu ahaa, siduu u socday, hadda waxa la inala gudboon deegaan ahaan iyo dad ahaan, maxaa inaga soo gaadhay, saameyntiisu intay la eg tahay, ma sida loo sheegaya beenta u badan baa, sida dhabtaa wuxuu jiro, inaan intaa kala saaraan si guud laisu brief gareeyo iyaynu isugu nimaadnay. Shirka intiisa badan si guud labadaa qodob buu ka kooban yahay: xaaladda waddanka, amniga iyo waxa nala gudboon. Wixii ra'yiga loogu talagalay, bal fikirka aad qabtaan baan rabnaa inaan ogaano. Markaan taa ogaana kabacdi yaan siduu wax u jiro. Been badan baa dadka la dhex wadaa oo dad sidii loogu talagalay sidaan ahayn buu wax u socdaa. Markaa sawirka saxda ee dhabtay jirta annagaa idin siinayna, haddana saasoy tahay waxaan rabnaa inaan ogaano bal idinka fikirkiina iyo suu waddanku yahay iyo bal inaan odhaahda waxaad qabtaan inaan ogaano. Marka mikrofoonka inta badan idinka idinku soo wareejinaynaa, kabacdi baan siduu wax yahay si guud idinku brief garaynayna hadduu Alla idmo.
Haweenkii kasoo qayb galay madashan ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii iyo tacadigii 20kii sano ee lasoo dhaafay kala soo darsay kooxda argagixisada TPLF. Sidoo kalena haweenka kasoo qayb galay kulankan ayaa xusay in aanay jirin wax lagu doorsado nabadgelyada haatan ka jirta deegaanka, loona baahan yahay in lasii xoojiyo.
Qodobka koowaad ee ka dalka waxa weeyaan buunbuuninta way iska badan tahay, waan aragnaayo social mediaha dee qof walba fikirkiisa wuxuu qabo unbuu iska soo daadinayaa. Midda kale dee mucaaradkaa iska fara badan, mucaaradkuna mar kasta wuxuu ka helayaa inuu wax barobagaando ku wado, inuu wax aafeeyo, inuu wax maaratay bulsho dhan oo ishaysata inuu kala saaro mucaaradka isku dayaya. Marka waxa weyaan taa dalka Dee waxa ka jira waan ognahay, waxa weeyaan dee dhibaato yar way ka jirtaa, laakiin sida loo sheegayo, loo buunbuuninayo, ama dowladdii way baaba'day ama dowladi ma jirto, social mediaha laga sheegayo waxba kama jiraan. Waayo kolley anoo dadaasa social mediaha dadka u badan baan hay, si fiican u isticmaalaa. Marka taas buunbuuninteeda waan la soconaata. Dalka dhibaatada yar mooyaane wax kale ma jiro. Tan dalka haddaan kusoo noqdo, anu waxaan qabaa dalkeena deegaanka Soomaalida maanta nabadda taalla horena looma helin, hore wax loo helay ma jirto. Ta taalla maanta waa midaan markaanu aragnaba ku farxno, waa midaanu ku seexano, waa midaanu ku nasanno. Nabadgelyada taalla halkaa intaanu ka baxno yaanu soo maraynaa intaasoo dhul ah, annagoo hal baabuur iyo hal dirawal wadana. Waxa weeyaan markaa nabadgelyada maanta aan haysano nin kasta oo caqli leba wuu garanaya halkay taagan tahay. Waayo waxba annaga macaarad iyo qof barbagaando sheegay iyo qof maaragtay wax afuufay midna annaga waxba naga qaadi maayo. Dowlad deegaanka iyagu waa hal far ah, waa hal mid ah, waa hal aragti weeyaan. Wixii aragti labaad wata annaga nama soo ag istaagayo. Annagu haween baanu nahay, waa lafdhabartii bulshada. Population ballaadhan ayaan waxaanu dhalay, waxaanu u dhaxnay iyo waxaanu walaalanahayba haweenbaa u badan. Nabaduna qofka ay u fiican tahay waa haween. Maanta hadday wax dhacaan ninku bartaasu ka boodi, haweenkii carruurta iyadaa ku hadhi, carruurta haweenka iyadaa korin, carruurta haweenka iyadaa la ordi. Markaa nabadgelyadu annagay noo dan tahay, annagay noo fiican tahay. Nabadgelyada wax khaakuul yar in yar meel ka gelinaya annaga haddaan aragno ka haween ahaan waxaanu ka nahay hal far ah, hal aragti, hal hadaf ayaanu isla wadanaa.
Xaaladda jirto waan ognahay sida dalka iyo deegaankaba. Xaaladda dalka markaan aan ku horeeyo, waxyaaba fara badan oo jiro oo socday muddo dheer oo dagaal baa socday oo Hiwahaad iyo Shaneegu ay dagaal ay wadeen. Dagaalkaasina waxaa ugu horeeyay ee dagaalka inay deegaanku aynan degin waxaa wadaa TPLF oo joogi jiray hadda ka hor hogaamin jiray. Hogaamintiina markay ka tageen waxay galeen inay dagaal ay kiciyaan oo Itoobiya aynan nabad ku goolin oo isbeddel ka jiro waxyaabaha ay jiro markay arkeen 27kii sano eenay guumeysi ay ku hayeen deegaankeena iyo deegaanada kaleba. Markaa dagaalkaasaas ka socdaa deegaanka dalka oo dhan. Ta kale waxa weeyaan inay qorshe ay u diyaarsadeen xagga dhaqaalaha dalka inay burburiyaan. Dhaqaalaha dalkana markaan qaadano iyo sixir barar inuu dhaco iyo wax saameynta ay dadka shacabku inay ku kiciyaan ee dowladda, waxyaabahaasoo dhan baa ka socda ee deegaan dalka. Taasina marka ay tahay waxay saameynayso dadku shacabkoo dhan oo danyarka ha noqdo oo dadka kaleba. Gaar ahaan dagaalku markuu dhaco inta ugu badan meelal fara badan oo deegaanka Axmaarada ee gabdhaha lagu kufsaday, ee haween ee lagu dilay, ee ciyaal ee dagaalka geliyeen. Markaa saameyntu inta ugu badan waxay saameynaysaa hooyooyinka ee inta ugu badan. Markaas taas inaan ka hor taagnaano oo annaga haween ahaan waxaan karayno inaan shacabkeen inaan wax ka taageerno oo sixir bararkiina aan ka sheegno meeshuu sixir barar ka jiro, maadaama shacabkii in la kiciyo ee la rabo, taasna inaan ogaano oo dhagaha u dhigno oo sixir bararkiina magaalada la soconno oo qofkii quseynayo dowladda aan gaarsiino. Waajibkana saaran weeyaan haween ahaan. Xaaladda ee dalkeena jiro, deegaankeena horta waa nabad, laakiin deegaankeena nabad markaan aan rahno aan iska fadhino, haddaanan iska ilaalin weyno inay deegaankeenana saameynayo waxa dalka ka socdo. Marka inaan gacan aan isqabsano oo dalka oo dhan oo waxa ka socdo inaan mid ka noqono, waxyaaba aan ka qabanno, taasaa muhiim ah. Xaaladda ay jirto horta waan ognahay. Annaga haweenka kaalinteena maxay noqonaysaa weeyaan inaan taageerno oo inaan taageerayno oo haweenkeena ee deegaanka oo kuwa ee dagaalka ku jiro waxyaabay u baahan yihiin sida deegaanada kale oo raashin u diyaarinayo, waxyaabaha ee deegaanka aan gacan ka siino. Taasina saameynteen annagana waa waajibkana saaran haween maadaamaan tahay annagana inaan garab taagannahay ee dowladda ee deegaanka iyo dalkaba. Taasay muujinaysaa maanta shirkeennu.
Horta waxyaalo badan oo magaalada Jigjiga aada uga socdaa jira. Waxa weeyaan hooyadu wax kasta horta way u fududaho, waa la ogyahay. Dagaal hadduu dhacay u fududay hooyadu, dhibaato kale hadday timaaday u fududay hooyadu, gaaja hadday timaaday u fududay hooyadu, oon hadduu yimaado u fududay hooyadu. Marka waa la yska wada garanayaa. Waxa Itoobiya saameeyeyna adna wuu ku saameynoo Itoobiya aynu wadanahay. Deegaanka Soomaalidu maaha deegaan ka go-an Itoobiya. Horta marka ugu horreysa dadku inuu aaminaa fiican Deegaanka Soomaalidu inuu Itoobiya ka mid yahay, taasaa horta dadka ka baxsanba. Xataa waxay yidhaahdeen, maxaa baynu inagu ka doonaynaa, iyagaa isku jabee, maxay naga galay? Xataa waxay ku sheekeeyaan waa taa, maxay naga galay, innagaa isku jab, iyagaa isku jabee, maxaa Soomaali gaadhsiiyey? Maxaan gaadhsiinay inagu? Itoobiya aynu wadanahay. Nabadgelyaduna hadday iyaga hadday dhibtu saamayso, innagana ta ina saamayso un weeyaan. Waayo maadaama dal baan ka soo wada jeednaa horta marka ugu horreysa. Markaa waxa weeyaan magaalada Jigjiga waxaa ku badan imika hadalhaynta meelaha la fadhiyo, way soo socdaan, Adsaaban yar bay u soo jiraan, Jigjigay qabsanayaan, cabsi dadka la geliyo iyaa jira. Dadkaa gelinayana waxa weeyaan dadkii faa'iidada hore ku qabay dalka. Horta marka ugu horreysa faa'iidadiibaa dadka ay leeyihiin, faa'iidadii markii hore ay ku qabeen maadaama ay leeyihiin, dee dadkan iska fadhiyana way kicinayaan. Nabadgelyada maanta deegaanka Soomaalida ka jirta waa nabadgelyo lagu faana weeyaan. Inaan ku faano iyaa fiican. Haweenkan iminka aa fadhiyeed aragtiin, 20-ka qabalee baan uga yeedhnay, waa haweenka heeganka u ah, zoonada u ah, ee ku shaqeeya bilaa mushaar, ee ku shaqeeya dalkooda uun doonaya inuu wax noqdo, amaase uuna aynan qix iyo wax iman. Iskuul la baran maayo, caafimaad la tegi maayo, xaafad xaafad la iskugu wareegi maayo hadday nabadgelyadu diiq noqoto. Marka waxa weeyaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida iyo dadka ku nool Itoobiya horta marka ugu horreysa waa isku mid, waa dad walaalo isku wada mida. Waxa weeyaan Itoobiya aynu wada nahay. Markaa dadkan ka dhaadhacsan inaynanu wada ahayn oo dalkaa hadduu rabshadi ka dhacdo kaayaga maxaa naga galay bay ku leeyihiin. 10 jeer bay kula murmayaan adiga, maxaa naga khuseeya annaga ayay leeyihiin. Markaa way naga khuseeyaan, waxay naga dhexeeya calan baa inaga wada dhexeeya. Markaa dadku inay taa aaminaan baa u fiican oo iska daayaan wixii hore ee kolba meel shaha lagu cabayey ee laga sheekaynayay ee la odhanayay sidanaa jirta, sidanaa jirta. Ilaahay in laga cabsadaa horta kolka hore quman. Kursigana ninun baa qaban lahaa, cid kastaa kursigan horta may qaban lahay deegaanka Soomaalida mayna qabateen, ku Ilaahay u xalqa unbaa qaban lahaa. Markaa kaa uun inaan ku taageerno, kolba Ilaahay ku yidhaahda qabo, inaan taageerada ku siino. Annagu waxba ma bixin karno, Allah wax bixin kara. Dadka horta taasaa ka maqan, inuu Allah wax bixin karo, uuna qofkan adiga abaal kursigan kuuguba qabinba. Waayo muxuu kuugu qabi? Ilaahay baa bixiyo, xagga samada ka bixiya kursiga. Ilaahay baa xagga minallahda ka bixiya kursiga horta marka ugu horreysa. Markaa kursigan xagga minallahda Ilaahay ka bixiya, dad yar oo tiro yar oo wixii hore doondoonaya hadday yidhaahdiin kursigan qofkaasi muxuu uga fadhiyaa, horta wuu khaldan yahay qofkaasi. Marka haddaba anigu waxaan ku boorinayaa, maadaama 20-ka xaafadood ee haweenka ah way cabanayaan, waxay ka cabanayaan raashinkiibaa aad u qaaliyoobay, sixir barar baa ka dhacay magaalada, siyaasadina sixir bararka way daba socotaa, siyaasad baa daba socota sixir bararka. Dumarku waa lafdhabarta ragga weeyaan, waa lafdhabarka dowladda weeyaan. Barwaaqo annagu hiil iyo hoo waan la garab taagannahay. Dumarku hiil iyo hoo bay la garab taagan yihiin, waa wiilashayadii, waa kuwii aan dhallay. Markaa dumarku way baraarugsan yihiin, 20-ka xaafadood bilaash bayna ku shaqeeyaan, jiingaday dhisteen oy ku wada shaqeeyaan oy joogaan. Nabadgelyadana annaga nagu dhiga xagga Ilaahay mooyaane, nabadgelyadayada hiil hiil iyo hooba Barwaaqa waan garab taaganahay.
Xaaladda hadda taagan waxa weeyaan, horta waxaa laga hadlaya waa TPLF. TPLF baa nagu dhex jirta. TPLF waxaan leeyahay horta barteedii bay ku jirtaaye, mana soo socotee. Taa qalbiga u sheega haweeno, dhimantay TPLF. TPLF dambaa kugu soo noqonaysaa ma jirto, kugu soo noqonaysaa ma jirto. Waxa weeyaan waxa naga dhex guuxaya weeyaan runtii oo deegaankeena iyo shacabkaba haysta weeyaan. Hadda waxa weeyaan siyaasadda hadda socota, waxaana waxaa wada nimankii interastiga waayey ee TPLF la shaqaynayay unbaa waxaa wada saan u arko. Marka TPLF kudayse kugu soo noqon mayse, dhimantay. Waxaan leeyahay waxaa brobagandadaas wixii wada waa inaan ka hortagnaa haween ahaan ayaan leeyahay. TPLF waxay nagu haysay inay haweenkeena kubsan jirtay, ee gabdhaheenna kubsan jireen, gabdhaha 15 jirada la kubsan jiray, ee ciidanka loo geyn jiray, shaamballada iyo jenaraalada in loo geyn jiray, waan iska ognahay. Kuwii baa maanta taageersan Ee noocaa samaynayay ee haweenkeenna u geynayay ayaa horta weli nagu dhex jira. Taa ogaada, xaqiiqdu way xaqiiq weeyaan. Waxaan anigu samaynaya ama ka hadlaya keliya ta maaha, waa wax jira oo xaqiiqa weeyaan. Haweenkii hadda unbay nabad heleen, ay nasteen, ay nabad haystaan, nabadgelyo haystaan, barwaaqo haystaan. Xisbiga Barwaaqo haddaan haweenkii nahay waan taageersannahay, waan taageersannahay 100% waan taageersannahay. Waayo waxaan ku taageeraynaa hadaf baan ku taageeraynaa, iska taageeru maaha, hadaf baan ku taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa waxay xaqiijinayaan barwaaqadiibay xaqiijinayaan. Qof kastoo maanta gurigiisa joogaaya nabad buu ku joogaa, habeen looguma dhaxayo guriga, habeen looguma dhacayo, lama odhanayo hebel soo qabta oo qaban lama saarayo, maanta jeelkii lama geynayo, lama dilayo. Wax la dilayo maanta ma aragtaan, wax la garaacayo maanta ma aragtaan. Nabad baa lagu wada seexdaa, nabad baa lagu soo toosaa, nabad baa lagu tegaa waxbarashadii, nabad baa caafimaadkii lagu joogaa, nabad baa lagu shaqaystaa. Marka waxaasoo dhanba maana heli jirin runta haddaan isku sheegno. Marka waxa weeyaan propagandadan la wado 24-ka saac la wado waxba kama jiraan. Haweenow, inaan waxa weeyaan taxadar samayno oo waxaan dhegaysano ma aha. TPLF-na kursi kuma soo noqonayso, xaaraan bay ka tahay. Taas waa inaan ogaanaa. Waxaan la leeyahay TPLF halkan soo maraysa waxba kama jiraan, waa niman daangaara wata oo dadka ku dhex dilaya oo waxaa maxay ahayday ku shubaya haweenka iyo dhalinyarta, macnaha de iyaga wixii ay duubsan karaan. Taasna waa la baraarugsan yahay, saan u arko waa la baraarugsan yahay. Cid raacaysa maanta ma jirto, waayo ninka maanta nabadda haysta dee colaad iyo dhib iyo rafaadkii shalay kuma doorsanayo, si aanay ila tahay.
Mas-uuliyiinta ayaa jawaab celin ka siiyey su'aale ay soo jeediyeen haweenkani kasoo qayb galay kulanka xoojinta nabadgelyada.
Amnigu cid walbuu dan u yahay, qof xil haya iyo qof aan xil haynin. Carruurta markii la dhahana haddana uu shayga dadka ugu sii daran yahay nabadgelyo darradu ay sii saameynayso waa haweenka iyo carruurta. Ninku asagii baa dhib samayn ama wuu carari ama wuu ordi, laakiin cidda meesha loogu iman waa un haween. Marka dowladdu brobagandada inaydaan dhegaysanin baan masaaka laydinku yeedhay oo waddanku uu sidiisii yahay, nabad yahay, dhibaata ka jirin. Ciddii dagaalka samaysana iyadan wuxuu ku egyahay cabsiinta faraha badan ee dadka interesti galeen isla wada qaadanay, dad yacni guri iyo hawl ku jiray oo interesti ku qabay inay soo noqdaan u caleema tumaya, hawshaasi inaysan jirin inaad wada ogaataan bay ahayd. Waa nasiib wanaag, si fiican baad u fahansantihiin. Maciishadu inteeda badan waa wax dibadda ka yimaada, waxa inagu soo saarana maaha, waxa inoo imanaya kaasaa marka dollar buu ku xidhan yahay. Dad dana gaar iyo howlo kale oo dee si xun u macaashaya yaa dollarka kicinaya oo iyagu dollarka ugu jiro. Dowladdu tallaabooyin fiican bay qaaday, markiiba hoos baa loo riday, welina wuu sii socdaa. Tallaabooyin kaleo iyaguna fara badan oo ay qaateen baa jiro oo kabinetka in nidaam dowladeed wax badan kusoo degi doono, shirkado la samayn doono, laga raysan doono. Hal mar wax lama sixi karo. Doolarku hadda intuu marayay hoos buu dhacay, waana dadaal dowladeed wuxuu ka yimaaday. Inuu kasii hooseeyo waan rajaynaa hadduu Alla idmo. Marka guul badan baa laga gaadhay, taana waxaan ku faraxsanahay sida fiican aad wax u fahansan tihiin.
Waa mid aan la filaynin marka hore in bulshadeennu ay sidan faham ballaadhan ay uga haysato. Taas waa mid aan aada ugu faraxsanahay, aadna aan idinku bogaadinayo, waayo oo tallaabo wal oo dalka ka dhacda sida xaqiiqadu ay tahay ay wax u jiraan inaad u fahansan tihiin waa wax aada loogu farxo weeyaan. Waayo oo tan waxay tilmaamaysaa inaynu nahay bulsho wacyigeedu soo jeedo, kolba xaaladda jirtana la jaan qaadi kara. Dhibaatada dhacdaaye culayska ugu badan cidda uu ku dhacayay waa haweenka. Sida ay tahay buu haweenkeenu yihiin haween soo jeeda, og xaaladda ay dalku ku sugan yahay. Waa sidii laga soo dhawaajiyey hore loo sheegay, gabalku markuu dhaco waa cusub unbaa barya, balse gabal dhaco dib uma soo laabto. Arrintaa ah inuuna TPLF ayna dib usoo noqonaynin waa mid aad idinkuna aaminsan tihiin sidaad soo wada dhawaajiseen, waana xaqiiqadu sida ay tahay. Yacni shalay inay berri toola noqonayso inaynu dadka aaminsan waa sidii laga soo dhawaajiyey. Waa qof dhibaatadii uu shalay geystay inuu ku masax rabo, waa qof dantii uu shalay toole uu ku qabay maanta waayey, iyo waa qof danihiisa shakhsiyeed maanta ka dhex waayey nidaamka. Intaa unbay u badan yihiin.
Marka inaynu arrintaasaa u fahanno oo aad fahankaana idinku aad qabtaanba waa mid aada loogu farxo weeyaan. Xaaladda dalku waa sidii laga soo sheekeeyey. Xaaladda dalku hadda meel fiican bay maraysaa. Dhinaca nabadgelyada markay noqoto, nabadgelyada ugu ballaadhan deegaanka haystaynu nahay. Deegaanka maanta deegaanada kale u gurmanayaynu nahay. Innaga oo deegaan ahaan xadka aynu la leenahay dalalka dariska uu yahay mid aada u ballaadhan, inaynu nabadgelyadii xadkaa idil intaynu meel saarnay, tii deegaankeenana aynu meel saarnay, inaynu deegaanada dariska aynu nahay dhibaatooyinka ka jirta ama si guud xaaladda dalka caqabadaha ku yimid inaynu qayb ka noqono, aynu weliba xagga hore halganka aynu ka galno, waa mid aada loogu farxa weeyaan maanta. Cidda rabta markaa taa inay khalkhalgeliso, cidda rabta inay shalay toole deegaankeena, marka deegaanka Soomaalida la yidhaahdo waa laga wada cabsan jiray, xataa qowmiyadaha kale inuu dalka wadaagno inay shaqooyin u yimaadaan, marka deegaankeena lasoo hadal qaado dib bay u bixi jireen. Deegaankeenna isaga oo deegaan barwaaqo ah, deegaan nabadeed ah, baa dadka looga dhigaya inuu deegaan bahalla ku nool yihiin uu yahay oo qofkii yimaada una dib uga soo noqonaynin. Balse maanta waxa tusaale marag madoon ah inaynu inagu nahay tusaalihii dalkeena Itoobiya dhinaca nabadgelyada markaynu eegno. Wax allaale wixii nabadgelyadana carqalad ku noqonaya iyo cidda rabta horumarka nabadgelyada, barwaaqadan, walaaltinimadan, isjacaylkan, wada noolaanshahan ay xasaasiyad ku tahay ama energy ka qaadaya, inaynu ka midaysnaano, dhinacaynu kasoo wada jeedsano, waa waajibadana saaran weeyaan. Burburka dalka ku imanaya cidda ku faraxsan dee ma aha cid muwaadin sax ah oo rabta in ay dadkiisu iyo bi-adeedu ay wanaag ku koraan, nolol wanaagsan ay ku joogaan, dowlad dhisnaata ay ku noolaadaan oo ismaamul iyo kala dambeyn iyo ixtiraamle ay ku noolaadaan. Ma aha cid rabta. Waa cid rabta shalay toole anigu waxaan ahaado, dabadayna yaanay cidi wax noqonin. Waa tii shalay taagnayd, deegaankeenana ka taagnayd, dalkana maanta loogu talagalay inay ka dhacdo. Waayo oo juntaagu marka ay dagaalka imika bilaabayeen hadda maanay ahayn, waa waqtigii xilka laga wareejiyey bay bilaabeen dagaalka. In ay yacni badheedhaan ay qoriga qaataan unbay hadda bilaabeen, sanadkan ay bilaabeen, muddadan hadda ee 8da bilooda ay ku jiraan. Balse kow markii xilka lagala wareegay weeyaan waxay bilaabeen dagaalka. Waxay gacantooda ku dhiseen unbayna gacantooda maanta ku dumiyeen. Waxa ay dadka afka ka wada qabteen oo iyagu barbarkadeen, si kale oon u tilmaanno ma garanayne, ayay maanta iyaguna ka qatan yihiin, ay ka ooman yihiin. Wixii oo dhan bay maanta cagta mariyeen. Haddii ay yihiin dad damiirkooda ama muwaadinimadooda ay dhab ka tahay, caruur yaryar oo wada 18 jir ka yar furinta mayna geeyeen. Intay iska hormariyaan oo iyaguna xagga dambe fadhiistaan dagaalka gala mayna yidhaahdeen. Dhalinyartoodii bay dhameeyeen juntaha. Markaa cid ay matalaan ma jirto. Dadka u hanqal taagaya maanta eele juntaa baa imani oo TPLF baa soo noqon, maamul bay qabsan iyo dib bay innaga wax inoo tari, waa dad uun riyoonaya. Qof isagoo soo jeeda riyoonaya baa jira. Marka qof riyoonaya unbay ka dhigan tahay taas inay dib u soo laabtaan. Hadday ay soo laabtaan, faa'iidada ay keenayaan bal yaa sheegi kara? Shalay oo ay waddanka iyagu gacanta ku hayeen baa cidna ayna ka faa'iidin oo wax laga dheefa aanay jirin. Maanta oo ay dee naf lacaardi ay yihiinna, waxay soo kordhinayaan baa iska yar. In ayna dowladi ka dambeynin, inuuna shacab ka dambeynin, in ay meeshii ay ka tageen aan tala dambe ayna kasii soconin, waa qorshahooda koowaad buu ahaa. Iyagaa qorshaystay, balse Ilaahay maanu qorshaynin. Dhibaatada iyo fasahaadka dulmiga innagu weliba si gaar ah dad aada u dhibaataysan baynu hayn. Tacadigii ugu badnaa dalka cidda uu gaadhay deegaanka Soomaalidu ahaa. Ciddii u sacabatumaya, ciddaan u sacabatumayninba, shalay markay joogeen dadkii la dhibaateynayay innagay ahaayeen. Haweenkii asayda wada qaadaya ee dadkooda Xabaal wadareedka lagu gurayay deegaanka Soomaalidu ahaa, deegaan kale kamaanu dhicin. Carruurtii yarada wada agoonowday deegaankeenay ka dhacday. Dumarkeenii la kufsanayay deegaankeenay ka dhacday. Dhibaatadii caynkaa ahayd markuu Ilaahay isbeddel ballaadhan inoo keenay, een xornimo helnay, ee waa cusub inoo bariyey, ee nin walba wuu hadli karaa, fikirkiisa wuu cabiri karaa, waxa uu maagan yahay wuu sheegi karaa, noloshiisa xor buu ugu noolaan karaa. Hooyo dambe oo ilina ay ka dhacayso lama arki kara la yidhi, ee jeelashii la faarujiyey, ee qabaal aan laga cabsanayn, saqdhaxa yaa loo iman iyo yaa la qaadi ayna maanta jirin, ayaa maanta xaaladdaa waxaynu ku soo gaadhnay isbeddelkii yimiday buu ahaa. Dadku markaa isbeddelku u dhashay innagaa kow ka ee maanta waxa ay tahay in shacabkeenna gudihiisa cid ku jirto oo dana khaasar leh inay u sacabatunto tii shalay aynu ka baxnay waa mid aada looga xumaado. Dadka la rabo inay ka hortagaan oy dhinac uga wada jeedsanaanna waa bulshadeenna maanta naaloonaysa ee nabadgelyada iyo deganaanshaha heshay. Inaynu arrintaa marka aynu fikirkaa midaysanayno haddaba ka qabno inaynu sii xoojinno waa mid laga maarmaana.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?